War waxaan ummadda ka qabsada, war ma la soo jeedaa? See u jijiifaan fiiri. Adinka waa seexanaysiin, waa soo jeeri doonaa. Mbappeaad ka seexan doontiin, aniga waa daawan doonaa. Mbappeaad iska indhatiri doontaa, aniga waa ka hadli doonaa. Mbappe waa GOAT-ka kooxda Real Madrid waaye. Mbappe nin weyn waaye. Mbappe dhaliyaha kooxda waaye. Mbappe markii lagu dhaha Real Madrid qeex, waxay isugu soo biishoonayaan Kylian Mbappe. Mar kale ayuu caawa laba gool dhaliyey. Dunida horaan kugu sheega, ha u diyaar garoobaan Vini Jr iyo sidoo kale Kylian Mbappe oo lagu daray Alvaro Arbeloa. Arbeloa labadan ayuu sambaati ka diyaarsaday. Mbappe hore ayuu halaag u ahaa. Vini Jr niyad wanaagsan ayuu siiyey. Vinigan Viniga aqaana ma ahan. Vini rabo maanta inuu gudaha soo galo waaye. Vini Jr baahi daran ee heesa waaye. Vini Jr, Vini Jr, Vini Jr, dhammaantiina waa jirta, horaan idin kugu sheegay, laakiin aniga waa ka hadli doonaa kooxda Real Madrid. Taaga Bella cidna ma xaqirayo. Real oo mar kale guuleystay, wacdarihii Mbappe. Markii iskoolka aan dhigan jiray, markii la dhex qeex simple harmonic motion, markii la joogo physics waxaa dhihi jiray simple harmonic motion is a motion of an object which regularly, haye, to join to a given position after a fixed interval. Maybe ina ilo bini aadan ah raggaa nuucan waa. Mbappe qeex haddii lagu dhaho, Real kusoo gelinaa. Real qeex haddii lagu dhaho, Mbappe kusoo gelinaysa. Muuqaalka la eg saaraha. Midda kale, Real ay qaybtan adinka idinkii hadla oo ammaan waaye, wax qabadkiina ku sheegayaa. Mbappe aan ku ammaanayaa, Vini Jr aan ku ammaanayaa, dhinacna kooxda Barcelona ayaan kaga hadlayaa. Caddeynteedana waa kuu wadaa. Laga taga bel maxaa baarka meesha keena, annagaa iskale. Gabdhihiin yaa lasoo garaacay, waa masti in lagu soo daro marka Barcelona meesha kor ka goosa marka waa eeg waayo. Marka muuqaalka like saar, muuqaalka share dhe, muuqaalka ha iloobin inaad saaxiibadaad sii gaarsiiso. YouTube-kan subscribe saar, waa mahadsan tahay. Saxb yeelo ani intay ka aadaa Kylian Mbappe. Saxb yeelo, Mbappe musiibo waaye. Saxb yeelo, Mbappe halaag waaye. Saxb yeelo, Mbappe waa cajiib waaye. Caaw waxaa dhacday, waxaa la ciyaaraa Villarreal. Villarreal dhan waxaa laga hor imaaday afar kulan laga hor imaaday, afarta kulan afar gool laga dhaliyay. 20 kulan oo La Liga la ciyaaray, 21 gool oo waxaa la wataa oo La Liga. Maalin dhaxdaas Ronaldo weyne ama Ronaldo Nazario waa la barbarayay. Waayaha gool asaga runta uu dhaliyay waxay ahaayeen 414 gool ay ahaayeen. Mbappe uu la sintay, caawa ugu dhaaf Mbappe 416 gool maro bilada loo sugaa. Sawirka fiir, Vini Jr kii ayaaba maanta dhan rabin inuu soo socdo. Vini Jr inkastoo ani aan rabay Mbappe uu hal Mbappe uu saxeeyo hal waxaa samaysa, waa sax, waa dadaalaysaa, yacni hamiyaad leedahay, laakiin xaasidnimo ma fiican tariino. Ninkan waa kula shaqeeyey, goolka adaa dhalinaysa isagaa sababteeda lahaa, inkastoo asaga uusan caawin, isagaa sababteeda lahaa. Waa soo xareeyey, guduhu soo galay, bannaankuu kuu soo dhigay, adoo kuu waday, xidigay ku dhacday, xidiga waa la sii sexday kubadda iyadoo meel cidlo taalaad imaad waa ku taabatay. Already goolaa haystaa ninkan saaxiibka, waa nin dadaalaya waay, waa nin hadda soo kacay waay. Haye, rigooraa imaad, adaa keensatay rigoora, saana inta madaxa soo dhahday aa mid kuu qaaday. Waxaan kaa filaayay inaad dhihi doonto Vini kaale buu hee how walaalkayga macaan qaada baashaan xoogay taa inaa ka landheereysay, laakiin caadi waaye. Already nin meel u jeeda tahay. Vini Jr asagaaba runtii gool iska heli doono. Alvaro Arbeloa boqolaal jeer ayuu ka aqli badan yahay ninka ilin Xabi Alonso, oo waa uu aqli badan yahay saxbiyaal, wax kale ma ahan. Xabi Alonso maalin ku imaada amro bilaawba, meeshaan ayaa ku xaaray, meeshaan ayaa ku kaadiyey, haye caanihii intii yaaliya cabay, adiga iga soo bax. Vini Jr adiga keedka gal, Rodrigo inta ka soo bax. Dhaqan muslim, dhaqan gaal midnaba waxaas meesha ku wada Xabi Alonso. Ninkan ciyaartooyda wuuba la saaxiibo. Vini Jr malaxas gool dhaliyo asoo ordaayo uu habsiiyey macnigiisa. Viniga hadda waxaa u malaysaa dabada in bisaas laga mariyey, waa soo socdaa maanta dhalay. Mbappe, Vini Jr saaxiibo saas kula noqdeen. Saddexdan dunida ha u diyaar garowdo. Alvaro Arbeloa tani markuu kooxda imaaday hal guul daro la kulmay. Jamba waa wacdareeyey, caawa baashaaray, kankii ka hore wuu baashaaray. Already Alvaro Arbeloa waxaa moodaa inuu tiimka fahmay, ciyaartooydiisu la saaxiibay. Valverde ma kaftamaayo. Mar hadday waxaa jirta Camavinga kubad uu soo qalday, saana usoo lexsada, waa dhacay, halis waa xilli dambe ahayd, waa soo jiitay ilmaha loob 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 luuqa inay keeneen rabin si hooyadiis. Valverde kubad banaan ku saar. Marka kabtankaas waa dadaal asxaabeelow. Real caawa laba gool ay ku badiyeen. Mbappe goolna waa dhaliyay, sidoo kale mid rigoorada asagaa keensaday.
Isagaana tuurto marka runtii dhaliyay Imaam. Mar saaxiibyaalow wuu baashaala saaxiibyaalow, 21 gool ayuu ninka runtii uu leeyahay hadda. Mar saaxiibyaalow, Real already firia 2 gool iyo gool ay ku badiyeen kooxdan yaa ay ka badiyeen. Ii soo dhaweey, waa Deportivo La Coruña, Serbia jirta, Deportivo Alavés waay, 2 gool iyo gool ay u badiyeen. Markaa haye, kulan ku xiga Sevilla 2 gool eber u badiyeen, kii Real Betis 5 gool eber, Levante 2 gool eber, Villarreal 2 gool eber. Fiiriya, kow, labo, saddex, afar, shan. Tan iyo guuldaradii markaa kasoo gaartay tartan Copa del Rey ninka ay leeyihin saxbiyaal markaan Alvaro Arbeloa wax guuldaro kale markaa ma soo gaarin ilaa hadda. Jugta ayuu markaa runtii kooxda ku haya. Gool shuu meeqa markaa yahay? Laba lagu dar laba afar, shan ku dar todoba, haye sagaal, 11 gool ayuu ninkan already dhaliyay. Meeqa laga dhaliyay? Kow, labo, okay, laba gool qura laga dhaliyay. Markaa saxbiyaal, waxaan ka soo qabanaa dhowrkii kulan markaa runtii ugu dambeysay. Xabi Alonso ha iska oyo markaan hadda ninkan 20 kulan u ciyaaray, 21 gool ayuu dhaliyay. Sidoo kale afar caawin ayuu ninkan u sameeyey. Sidoo kale 12 jeer uu ku guuleystay, ka waran man of the match laba jeer ayuu noqday markaan xidiga markaa ugu fiican bisha. War saaxiibo, Mbappé anigniyo taaga beela Mbappé caadi u taageertaa saasaa u dhowsaa ma aha wallahi aamin brother, xaqiiqo waa saaxiibkeygiyo. War 20 kulan oo liigu ciyaar ninkan, 20 kun liiga dhashay inta u socota adiga 20 kun oo liiga ah. Xogta dhegeyso, 20 kun oo liiga ah. Biyaha way dheeryihiin, cafwan. 20 kun oo liiga ah, 21 gool liiga ah, sidoo kale afar caawin, 12 jeer oo man of the match ah, laba jeer oo markaa xiddig u fiican bisha ah. Kylian Mbappe waa more than player waaye. Caawana isaga markaan kooxdiisa markaas habeel guush siiyey kooxda Real Madrid. Sidaan le baar ku daba jooga waayo calafaa wala cunaa intee aasi baarka adinkoo afar dhibcood ka waay adinka ma wareegino. Hadda saas waay, fiir saan isku tiiri wax yar le haddaa saan le haddaa dhahday waa joogaa le. Weliba dalaana heesaa brother, wax ma qabanayaan jaabaha hadda kasoo haran caadi soo labisanaan koobkaas isku halana bis, waayo koob darre ku jiraan Super Cup soo adaa ka qaaday. Jambaha hadday wax ka cuni waayaan ku duceysta Real jambaha inta idin ku jirtiin inay iyaga ku jiraan. Haddaa ku farxdiin inay Real jamba ka araana waa cunaa waa caba waa seexanayn La Liga dhilayn, waa cunaa waa caba waa seexanayn La Liga dhilayn. Adiga taala ani Real wala waa aaminsanaa Real balay waay Real kabtaana gashay haddaa ku dhahdo shuban akaa imaana shuban saas waa fiiri isku aadinaya. Yani hooya isbitaalkaa gashay, xaaladaa ku adkaatay. Saas wala laakiin saxaaba muuqaalka badanaa ma jibtin alle xiiqooy inta ugu badan muuqaalkan beriyaa daawa doontiin haddaad soo jeedid la jara waa kula qoslaya isoo qor, waa kula qoslaya isoo qor. Caawa mucaaradka marka caawa markaa la jabay Real saa ayaa ku guuleystay taageerasha kooxda Real Madrid. Markastaad joogtaan saxbiyaal markaa hambali aad leeyahay halkaa kasii wada. Sidoo kale wiilkii ahaa Wariiri 3 gool iyo gool ayay kooxdiisa Marseille ku barisay. Hadda uu wareegay already kulankiisu hore saftay 13 daqiiqa kadib wiilkan goolkiisu hore kooxda u dhaliyo. Ar Wariiriya, Wariiri yarka Arsenal waaye yarka marka caadi maan sameelow taa halkaas ugu baxay. Sidoo kale saxbiyaal, kooxda Barcelona Real weelan dambe u jaban yihiin ragga dumarba. Waxaa dhacday waxaa maanta ciyaara saa hore kugu sheegaba wiil adi saaki la hadda comment wuxuu isoo qoraa ujeeda hal comment isoo qoray inaan muuqaalada hadda aan soo dhiga laba muuqaal ma soo dhigno kan kii saddexaad ma kii saddexaad ma muuqaalkan inaan kaga jawaaba rabay. Wuxuu isoo qoray taaga bel ciwaan qaldan aan soo qortay El Clasico ma dheelay kuy muuqaalka xala muuqaalada xala aan soo gelina mid kamid uu sheegaano soo ma dhihin El Clasico beri jirto. Ani waxaan ka wada mataqaanaa El Clasico beri jirto ragga yani ragga ma dumarka dheelada koodino taaga beel beenaa bartay ciwaanka been maan ka dhigay. Weligii ciwaan been ma soo qor aniga wala xitaa aniga thumbnailka taa waa ka ilaaliyaa been aniga hordhac aniga been waan ka ilaaliyaa. Mararka qaar waxaa dhacayso hordhac markaan dhaho Julian Alvarez iyo Barcelona aan ka hadla markaan dhaho in xogta inaa ilooba laga yaabo ama igu yarato ama iska dhaafaa laga yaabo, laakiin never ever aniga ciwaan beenna ma soo qoro. Dad waxay kusoo qorayaan kor titleka si dhufashada yani YouTube fiican u helaan ama views fiican u helaan, waxay soo qorayaan Xabi Alonso oo khanjurufta ama Xabi Alonso, yani wax muuqaalka uusan uga hadlayn ayuu title kusoo qoraya. Never ever waxa xaaraam u xitaa meesha wixii kaa soo galay dadka wixii aad yani muuqaalka kaga hadlaysid kor ugu soo qor, waayo beenta sida banaanba wax wanaagsan. Marka saaxiibkayga iyo El Clasico waxaa aniga ka waday El Clasicodan dumarkan maanta ay dhiilan 24-ta bisha maanta ahayd. Marka ragga dumarka yani ragga ma ahna dumarka ayaa ciyaaray. Midda kale bal meeshaan fiiriy saaxiibyaalow. Okay, 11-da January sanad hadda aan ku jirno, okay, 2026, waxaa dhacday 3 gool 2 gool in loogu badiyay kooxda Real Supercopa de España oo tartanka ahaa. Real koobka waa laga qaaday. Fiiriya, isla maanta oo ahayd markaa taariikhda, inkastoo hadda 6 saac isbedeshay, haddana 24-ta January waxaa dhacday 2 gool 0 in loogu badiyo gabdhaha kooxda Real oo Barca ku badisay. Koobkana waa laga qaaday. Kuwan koobka laga qaaday, ilaan kuwaana waxay ciyaareen koobka Supercopa de España ciyaareen, kuwaana ku guuleysan. Weliba kuwan balaayada way dhib badan yihiin naagahani. Fiiriya, shan, kow, labo, saddex, afar, shan jeerta ugu dambeysay, ama fiiriya, shan jeer oo xiriir ayay koobkan ku guuleysanaan Supercopa de España. Naagaha Barcelona igu soo orod ma ahan balaayo. Marka naagaha Real waa kuwaan isku oynaan, saxbiyaalow. Hadda marka, saxbiyaalow, sawirka waa kuwaana, waa gabdhaha kooxda Barca oo baashaala waaye oo koobkan ku guuleysanaa waaye. Fiiriya, cagsi waaye. Markaana fiiri, waa ragga kooxda Barcelona oo guuleysana waaye oo koobkii soo qaaday oo markaan tabashleenaya Laporta meesha joogay oo iska baashaala. Marka dhinacan kalena fiiri, waa Kylian Mbappe oo murugaysan oo sinaan haysta waaye, maadaama koobkii Supercopa de España laga qaaday. Dhinaca cagsigana fiiri, waa gabadhan. Fiiriya, waa goolhayaha kooxda Real Madrid oo dhanka dumarka ah iyo xidig kamid ah xidigaha kooxda Real Madrid dhanka dumarka ah oo markaa niyad isku dhisaa oo isla fadhiyaan hiir indhaha ku macalin. Marka waxaa moodaa in raggii ay u aari waayeen dumarkii, dumarkan raggii ay u aari waayeen. Waxaa moodaa in waayadan dambe runtii laiska garaacay dumarka kooxda Real Madrid. Sidoo kale, sabeelo, guud ahaan markii la ciyaaray kulamada 22aad ee markaa dhankan Premier League ee table-ka hal mar dulmareyna, Arsenal koowaad ay ku jiraan, beriya ciyaari doonaan. Alla kulankaa kulan waaye, alla kulankaa kulan waaye. City, Aston Villa, Liverpool, Manchester United, Chelsea, Brentford, Newcastle, Sunderland, Everton, Fulham, Brighton and Albion, Crystal Palace, Spurs, Bournemouth, Leeds, sidoo kale Nottingham Forest, West Ham, Burnley iyo sidoo kale Wolves. Kuwaana kuwa waa, saxbiyaal, markaan oo table-ka nuucaawa. Midda kale, ninka ay leeyihiin Gomez suu darbi ugu tiirsan, fiiri, waxaa isleedahay ninkan already 50 gool ama wali isleedahay. Weligii alle ninkan kooxda Liverpool gool ma dhalin. Ninkan 12 koob miya ninkan kooxda gool guuleystay inuu gool dhaliyo, asaa iska quustay, iska dhaafaa kale. Hadda Gomez lacalla waxaa laga yaabaa markuu gurigooda markuu tago kale ama tuuladu ka imaado markuu tago inuu dadka gaaga isaga dhiga laga yaabo. Wax ka jira malahan, tuug waaye. Ilaahay marka waa kuuri waana kaarooya. Mid kale, ninkii saxbiyaalo gool ka dhalinaya ee xulka Morocco, goolka guusha yani ay kusoo gaartay ama koobka ee ku qaaday xulka Morocco, waxaan ka wadaa Senegal, yarkan Gaya waa yarkii dhahayn waay, intuu iskala qaloociyo waa yarkii qaarida waay. Yaasiin Bano waxaa la hadaa qaban karta qaban alaabtaas taamaanka kii sheekeynaya. Yarkaas saxbiyaalo asagoo markaan abaalmarintiisa wato ayaa lasoo dhaweeyey. Brahim Diaz oo u sacbina. Markaan waxaad dareemaysaa in already Brahim Diaz sergin markaa runta isku diray. Maxaa adig ku keena adi aragtidaadaaba lagu xasuusanay alaabta inta usoo qaaday walaal. Marka saxbiyaalow taan waa iska xitaa waxaa arkay yarkii muslimka ah waraasaxow hebelo Diouf mida dhahan West Ham u ciyaar, warakaas West Ham u ciyaaraya. Aan xumayna Senegal iyo koox yar inuu ciyaaro meenay Dioufka dhagaa sanka dhagajoonka, astaghfirullah, nin muslim oo ninkaas waxaa la saxaa Quraanka soo akhrnaa waayo sal muslim dhab waa ninkaas macallin dus kabiir u ah jira Dioufkaas. Okay, waana daafac dhagax waa lahay, waana yani wuxuu qayb ka ahaa raggii Senegal saaciiday. By the way, ninka waxaa arkayay kooxda West Ham lagu soo dhaweynay. Sidoo kale mid kaloo asagana Saar la dhahay, waraa asagana Saar Senegal u dhastay, Saarka yariiska wuxuu dhastay miya Senegal u dhastay u ciyaar Tottenham. Asagana markuu imaanaya waa la soo dhaweynayay, koobka Europa League ayuu isku sawiray asagoo markaa bilada afka wato. Sidoo kale Thomas Frank salaamayay, Richarlison ayaa biladiisa fiirinayay. Soo marka yarka asagana sameeyay dalka ayuu marka runtii u dhashay. Midda kale, saxbiyaalow, kooxda Manchester City ninka weynka ee u imaaday Guiu waa la dareemay already. Saddex kulan ugu dambeysay dhanka EPL-ka wax clean sheet ay samaysanaya malahan. Fiiriya, Chelsea markii la ciyaaray clean sheet ma samaysan, sidoo kale kan Brighton clean sheet ma samaysan, kan Manchester clean sheet ma samaysan. Caawa asaga imaaday, already clean sheet samaystay, weliba 90-kii gool wuu buloogareeyaa, waa dabaaldegayeen uu ninkan buloogareey. Marka isku tashta kulley haddii aad soo laabataan Gvardiol, Ruben Dias meeshaad galle marka runtii raasada. Sidoo kale, sabeelow, ninkii ahaa Vini Jr waa ka iloobeen. Vini Jr bandhigiisa caawan waa aragteen, xitaa Champions League Player of the Week yaa noqday? Vini Jr ayaa noqday, sabeelo. Ninkan marka inaba marka caadi ah, sabeelo, marka runtii ma ahan. Asxaabtii qaaliga, markaa aad ay mahadsantihiin. Waxaan markaan jecel, sabeelow, inaan muuqaalkayga halkaa marna kusoo koobo. Hadduu ilaa rado, haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube-kana subscribe dhahdo. Midda kale, sabeelow, 160,000 waxyar nagu dhiman. Adiga waxaa ka dhiman wax adi 50 miya mise 60, 70 meelahaasaa ka dhiman. Marka Waan rajeynaa inaad caawa noo saartaan hadduu Ilahay rado. Haddii ay caawa noo suurgeli weysa, Ilahay ma qadarino, Ilahay xilligu uu qadaro ayaan gaari doonaa. Inkastoo 70 miya meelaha subscribe aysan wax nafle marka runta aysan ahayn. Waa mahadsantihiin masaaxiibkiin Taag Beela.